Maxaad nooga haysaan oo maanta aad Khaatumo aad doonaysaan inaad kula gorgortantaan? Anigu doorashaa la qabanaya iyo way ka qaybgelaysaa, macno weyn iima samaynaysee. Maxaad ii haysaan? Waxaygii weliba anigu waxaan isweydiinaya maa waa waxaan
Waayahay. Loof.
Cadoodow.
xaqa u lahaa.
Cadoodow, naadir cadoodow.
Iiga jawaaba.
Cadoodow, waan kaa dhexgalay. Fiiri, maantadan aan kula hadlayo World Bank baa wuxuu keenay 26 cagaf cagaf oo beeraha lagu fasho. Xitaa ninkaas dowladda meesha jooga, dadkan sawirada Xasan Sheekh madaxweynaha meel walba ku dhejistay, calankii wata, Soomaalinimada loyal ku ah, waa garan waayeen xitaa war waxa aad dadka Soomaaliyeed u qaybinaysaan adduunka idin siiyey, war xuquuqda leeyihiin ka sii. Iska badda, adigu waxaad ka hadlaysaa in state lagu siiyo, legitimacy lagu siiyo, doorasho lagaa qaybgeliyo. Nio waxyaabaha caddadow ee Captain Rush realityda waa kaa maaragtay adaa kaga saxsan runtii. Anigu waxa dadka aaminsan baan ahay.
Shirow, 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 jooji.
Anigu dadka aaminsan baan ahay Qaatumo waxa ay ka raadinaysa Xamar Puntland ha ka raadiso. And that's what I believe reality. Waxa ay Muqdisho Qaatumo waxba uma jiraan. Fiiri, waxaan ognahay xataa dhacdooyinkii dhacay ee cadoodow ee gobolka ka dhacay, isimadii taga Muqdisho madaxweynaha waa kala hadlay.
Raggaan ka rabaa inay iga jawaabaan. Hey, raggan kule waa Khaatumo waa dad bay noqotay.
Ha, ma ka jawaabi karaan. Ma waxay ku dhahayaan doorashaan kaa qaybgelinaynaa, wuxuu oranayaa madashaan kugu casuumaya,
Raggaasaan rabaa inaan iiga jawaabo.
Maya, waa laga jawaabay.
wax kale kuma oran kara, wax kale kuma hayo.
Inaad ero horta shiro waa mahadsan tahay.
Guulada ku socda.
Adigu laftigaa qoriga dabaha wadaa. Annaguna waxaan rabnaa inaan wax maaragtay. Nin oo la yidhahda cadoodow, horta waxa aad sheegaysid xaq baa u leedahay. Soomaaliya oo dhan baana maaragtay xaq u wada leh inay waxaas helaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ama aan ogahayba waxa ay xaq u leeyihiin, sida uu sheegay ninkii la odhan jiray Ruush, inay helaan. Meeshaana waxa weeye biyo sacbadaada looga dhargaabaa la yidhi, wax dadka kan bannaan ka yimid. Niyow, inaadeer ikaadi aduu mucaarad isuga horta ikaadi ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin, ikaadi inaad ikaadi horta waa kaaga baxday.
Inaadan wax soo gaadhaa ma jiraan Khaatumo, wax dowladda ka soo gaadha. Dowladdu been badan way sheegtaa, dowladdu been badan way sheegtaa inay wax soo gaadhsiiso, laakiin wax ay soo gaadhsiiso ma kaa dhexgelayaa. Ee hadda maxaad wax miyaad wadiin?
Isig horta aduu horta mucaarad baa tahay. Ninku mar hadduu mucaarad yahayna waxa weeye waxba uma jeedo. Annagaa mucaarad ahaan jirnay, dowladda la faaninayo waxaan arki jiray aan u jeedin waxa laga sheegayo. Marka annagu hadda dhalaan baa la yidhi, dhalaan waxaa helaa la yidhi hadduu lumo nin aan dhalin kana dheerayn. Annaga weeye dadka hadda sidaas wax u fiirinaya. Reer Qaatumo ninuu meeshaas waa ladan yihiin. Awal waxaa ahaydeen hal maamul oo isku hoos jira. Waad ogtihiin in kagama darin bahashiinii dagaalkii waa fidsateen. Soomaali baa wax la qaybsanaysaan. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashadu ee wuu cilaamiyey inuu imaanayo. Anigaan inla hadlahaya waa la socon doonaa, anoo la socdo. Haddaad joogtaan dhulkaas waan isku arki doonaa. Meelo badan bay bahashaanu ka dhacaysaa. Soomaaliyana kor bay u socotaa, kor bay u socotaa. Waxa weeye marka aduu mucaarad baa tahay. Ninku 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 markuu mucaarad yahay.
Dee inaad baab kalaad gashay, baab kalaad gashay. Jawhar si haddii kale qolka iyo najaam ka dhigin.
Maya, maya, anaa hadalka qaadanaya, ka baxa bal.
Haa, isqaado inaad ku soco haddayana iga jawaabin.
Maya, maya, anaa qaadanaya hadalkay, ka baxa.
Su-aasha ninkaas way
Sida
Ku celcelinine u kaadiye.
Su-aasha ninkaas way adkaatay marka isku dardarsada, bal isku dardarsada.
Maya, horta waxaan rabaa inaan haddii Khaatuma la lahaa maamul maba noqon kartay ay tiraha soo dhamaystirto lahaa Sanaag baa loo diray. Waxaan rabaa qolooyinka oo muxaafidka ah waxay dhahaan waa dhaqaaqday, adduunya hilaacaysaa, maxaa dowladdu way socotaa, cidna loo joojin maayo. Laakiin markii la fiiriyo siyaasiyan iyo dhaqaale, hadda wax maanta isbeddel ah oo afar saddexdii sano iyo xoogaagii joogo oo muuqdo oo la taaban karo in la dhaho Masar unbaa diyaarado iyo hub keentay mooyaane, oo maanta Soomaaliya meel walba ay colaad ka jirto oo maanta ay dee ka sii bigjar xun tahay afar muxuu ahaa saddexda sane hadda Xasan uu joogay mooyaane. Hortale waxaan aad leedihiin way dhaqaaqda iyo way socotaa iyo horta ani ma arko. Maxaa kuu soo haray? Maamulka Galmudug iyo maamulka Hirshabeelle wax hadda xitaa intii Xasan joogay wax xitaa iyagoo muxaafid ah wax horumar ah oo ay samaynayaan oo development oo maanta la taaban karo, la dhihi karo waxaas iyo waxaasa ay dowladdii soo kordhisay ammaan ku mudan tahay, horta ani ma arko.
Qof walba ra'yigiisu ka hadli karaa. Waxaa kuusoo hartay Puntland, waxaa tiraan dastuurka waa hoostaa naloo geliyey, wax anagu aan ku faraxsanayn maysan ahayn, calaashaan waa nalagu siray camal federalismba inaan qaadana ma ahayn. Horta federalismka Puntlandna markaa xal unbaa loo arkay. Ani kolley ra'yigayga saan qabo in dad kala maqan oo isdilay oo colaad sokeeya dhacday, maxaa see la isugu imaan karaa iyo see lagu heshiin karaa iyo bal see system dowladeed aan ku gaari karnaa, xal unbaa loo arkay, wax dad gooni ay u wateen ma laha. Bal tii xalka loo arkaaba la dhaqaajin kari layahay, mid haddii dowlad dhexe oo xoog badan hadday imaan lahaydna maxaa la samayn lahaa? Ani waxaan qabaa siyaasadda Soomaaliya completely inay qaldan tahay, danley siyaasadeedna ay ku shaqaysanayso, dadka iyo dalka iyo dadkana cid ka naxaysa aysan jirin. Waa alina waxaa kuu cadaynaya Soomaaliya abaar, gaajo, colaad, shaqo la'aan, tahriib, waxaas oo dhan oo baahsan. Hoos uma fiirsaanoo kama hadashaanoo maxaa soo kordhay iyo maxaa dhacay. Canshuurta xitaa waxaa tiraan dadka Muqdisho canshuur, dadka Muqdisho canshuur baa laga qaadaa. Soomaaliya lagu canshuurta laga qaado Muqdisho, maxaa dadka Muqdisho dib loogu celin waaye? Maxaa isbitaallo free loogu dhisi waaye? Maxaa at least xitaa waxbarasho free loo siin waaye? Waxaan aad marka aniga waxaan la yaabanaya waxaan aad tirahdaan wuu dhaqaaqay iyo wuu kacay iyo waa la ordayaadan, ani iima muuqato. Puntland ku saartay, Puntland waa budo gooni u tuman, halkaasay taagan tahay. Iyadu waxay leedahay warnimayo anu dastuurkan la xambaaranayo iyo sharcigan la duminayo hala joojiyo, wixii at least aan ku heshiinay ha socdaan oo ha dhaqaaqaan. Laakiin haddaad tiraahdo wixii aan ku heshiinay anaa Xasan ay ahayd shalay markuu banaanka taagnaa Farmaajo ninkii ka diidanaa doorasho qof iyo codaan qabanaa, Xasan Sheekhan maanta madaxweynaha ay ahayd. Markii la dhahayo madaxtooyada kasoo baxay la dhahayo cimri dhararu rabaayo, doorasho qof iyo codod kama suurtoobayso. Marka 2 sano iyo 3 sano kabacdi wax isbedelay ma aqaano. Marka hadalka waa inin soo dhigay markaan doodayna qabiiladan iyo waxaan soka intaan naga daysaan aan ka hadalno mustaqbalka Soomaaliya. Waa inin uga baxay.
Masha Allah.
Inanle waa
Aniga Shiro ii
waa ku siinaya ING aan siinaynaa.
Yo, Shiro, ani ma hadlo moogtahay maantana.
ama Johar.
Maya, cabaar baa idin dhegeysanaa.
Ha Diyeesha haye.
Ha, hal
Noo qayb ada diyeesha wadaa ka warhaya.
Maantana ma hadlin aniga.
Ma xishoonaysid sidii laangaabka baad aniga i horaysa. Anigu waa inaan saddex jeer hadlaa. Dadka markii hadda diyasho kale ay hadli rabaan markay hadlaa, anigu waa inaan saddex hadlaa.
Waa okay, waa ii keeni waaya. Horta mida horta rabaa inaan dadka u kala saaro. Horta maamulkan oo Hirshabeelle iyo Jubbaland dhibaatada micnaha hadda ka jirta oo maamul ahaan laisku haysto kale ama loo kala fadhiyo kale, dowladdan way ka horeysay oo micnaha wax hadda bilowday ma aha. Soomaalida horta yaa lagu marhabaabin oo micnaha dhibaato mar walba taagneed ay ahayd oo waxa hadda bilowda maaha. Dowladdii Farmaajona dhibaato noocaas oo kale waa ka jirtay oo Hirshabeelle tan isbedelka ku dhacay iyo tii oo gadan tan ka dhacdan gaday loo kala fadhiyey iyo Kismaayo waa ogeen. Taasaan ka leeyahay. Dowladda waxyaalo badan oo la taaban karo way samaysay, waxyaalaha la taaban karin welina way u dhiman tahay. Dowladda waa dowlad federaal, sax waaye. Federaalkii ay aan qaadanay ayaa hadda dhibaato dadku ku noqday. Shalayna federaalkii dad baa u arkay inay xal tahay, xalkii marka la isku fahmi laayahay. Maamul walbo oo ama deegaan walbo wuxuu rabaa inuu horta dowladda hoos tago, laakiin barbaleenka jiraa waxay tahay federaalkii waxaa laleeyahay ma soconaysidii anima micnaha aniga teeda ma ahani tan. Horta anaga baarlamaanaa soo xulanaa, baarlamaanka fadhiya Soomaaliyana reer walbuu ka kooban yahay, maamuladeena ka wada imaadeen. Hadda xildhibaanada maanta fadhiyo xildhibaano Xasan Sheekh soo doorta maaha, waa dowladdii Farmaajo wada imaadeen. So dadkii waxaa laleeyahay marka xildhibaanadii waxaa laleeyahay oo dowladdii la shaqeynaya waxaa laleeyahay maya, waa horgal, micnaha waxaa Soomaaliya horta ka suurtoodaa. Gabadha hadda waxay dhahday dowladdii Farmaajo waxaa laga diiday inay qof iyo cod qabanaya. Dowladdii Farmaajo cid ka diida ma laha, laakiin waa in mandate-ka oo dhammaaday after 4 years, hal sano iyo 2 bilood kaloo ku darsaday kabacdi wuxuu yiri extensiona aadaya, 2 sano gudaheedaan kusoo dhamaynaya qof iyo cod ku gaarsiinaya. Laakiin dowladda ayadoo mandate leh ayay dhahday annaga waxaan rabnaa wadanka inaan gaarsiino qof iyo cod. Horta difference u dhexeeya taas waaye. Laakiin dowladdii Farmaajo 5 sano iyo 2 bilood kabacdi ayuu extension dhahay 2 sana liigu daro. Groupki shalay dhahaye extensionka hadduu aado Farmaajo qof iyo cod wuu gaarsiin karaa ayaa maanta waxay ku leeyihiin qof iyo cod lama qaban karo. Horta Soomaaliya oo aan la hadlayna ama Soomaalida rabna inaa dowladda hore u socoto waa noocaas.
Marka qof walbana si uu u arkaa, laakiin dowladdan hadda jirto ani waxaan aaminsanahay in oo weli waxyaalo badan ka dhiman yihiin, laakiin oo processka socdo. Maamulkan hadda waxaa lagu soo celceliyey Khaatumo. War Khaatumo, dowladda federaalka maanta way la shaqeysaa. Dowladda maamulka oo micnaha Khaatumona ilaa hadda dowladda maysan dhihin anaga dhibaatayn ugu haysaa. Siyaasiyiinta oo Khaatumo kasoo jeeda dowladdu way isla shaqeeyaan. Maalintay u arkaan ayakan inay dowladda iyo ayaka dhibaato ka wada dhexeyso, ayakaaba soo istaagi doona. Soomaaliya warka ma u qarsadaan, waa ogyihiin. Qof walba maanta siyaasi waa Soomaali ah, sida anaga siyaasadda u falanqeynayna u falanqeeyaan. Marka aan ka aragno maamulka Khaatumo ilaa uu ka dhaho anaga dowladda iyo anaga wada shaqeyn nagama dhexeyso, ee mashruuceena nama siiyaan. Haddaani shiro wuxuu yiri cagacagaf niyo, waxaa laga yaabaa cagacagaf inaan laga qaybinayo. Waxaa laga yaabaa process ka horeeyay inay tahay maamulka Khaatumo. Marka hadda waa iyadana in la gaarsiiyo waa jeclaa lahay, laakiin taas micnaha wax hadda dowlad lagu dhaliilo ma aha dowladda, laakiin Khaatumo waxaa ka wada dhexeeya xiriir fiican. Marka maasha Allah, keep going, waana loo baahan yahay. Waa micnaha hadda Khaatumo meel walba loogu baahan yahay. Puntland waa aragtaa wax qeelo ka dhacayo. Somaliland aan naqaanay waa aragta wax qeelo ka dhacayo. Dowladdana hadda way la shaqeynaysaa. Marka maxaa hadda maxaa dowladdiina ula shaqey weyse wax Khaatumo lagu qabsado? Anigu uma arko. Marka wadankan waa wadan Soomaaliya, waa naga wada dhexeeyahay, aan hore wada soconno yaa.
Aada mahadsanta. Cabaar baan koley ragga dhegeysanayay. Marka shiro waxaa jira rag ayaga oo raadinaya xaquuq ka maqan inay u doodaan. Baa waxaa dhici karta xuquuqdii ka maqnayd, iska dhaaf u dooditaankeedii, inay ka maqan tahay inaysan arki karin. Marka laba nin oo isu jawaabay baa sheekadooda xoogaa aada u xiiseeyey. Nin wuxuu ahaa Shire mina, sorry, nin wuxuu ahaa Cabdinaasir oo hadda wuu tegey. Aad buu u faanay oo wuxuu yidhi federaalka anay iigu badisaa. Sharaxaad ma bixin federaalka si ugu badiso. Nin kale oo mar dambe ka jawaabayna wuxuu ahaa Jaamac oo asagana yiri Xasan qabiilaystana ma ahan, dagaal iyo rabshana ma sameeyo. Marka labadaba inaan wax yar aryadoodii ka dhaxan rabaa. Horta Cabdinaasir federaalka uu leeyahay Puntland bay ugu badisaa, meel ay Puntland ugu badiso federaalku ma arag aniga markaan fiirsho. Waayeelowna ila fiiri fiiri dowladdan federaalka markii lasoo dhisay, hadda maanta siday u dhisan tahay waxaa lagu magacaabaa 4.5, oo micnaheedu uu yahay haddii ay soo baxdo dhaqaale laga qaata adduunka, in dhaqaalahaasi ay ka muuqato dowladda 4.5-ka dhulka iyo dadka ay ka kooban tahay, oo micnaheedu uu yahay haddii la helo 200 oo shaqaale ah oo dowladda federaalka dhaqaale ay leedahay ay tahay inay mushaar u qaataan, in fourkii iyo 0.5kiiba si isla eg oo percentage ku imaata ay ku qaataan. Fiiri marka 26 wasaaradood. Jaamac markuu faanay oo dhahaya Xasan qabiilaysta ma ahan ama Xasan rabshoolo ma ahan, 26 wasaaradood ayaa waxay ka kooban tahay dowladdan federaalka. Haddii la yidhahdo shaqaalaha staafka ay leedahay 26daas wasaaradood, wasaarad kastaba waa intaa, waa imisa? Waxaa dhici karta 120 inay noqonayso. 3164 wasaaradahaas shaqaalahooda ah ayaa jiri kara inay jiraan. Haddii la yidhaahdo waqooyi imise ka heleen.